Munaasabadani waa mid ka mid a, haddaanay ahayn bata ugu weyn ee lagu qabto gudaha Somaliland sanad walba. Waa 18-ka Mey oo ahayd markii Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, shirweyne lagu qabtay magaalada Burco. Maalinta 18-ka Mey dadweynuhu way isku soo baxaan, iyadoo ciidankuna ay gaardis wadooyinka ku maraan. Calanka Somaliland ee saddexda midab iyo tawxiidkii xidigta midowleh ayaa meel walba suran, dhismayaasha waaweynna lagu sharaxaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee xukuumaddiisu ay xusayso islamarkaana ay gudagashay qabanqaabada munaasabadan ballaadhan ee sanad walba ka dhacda gudaha waddanka. Haddaba war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha afraad 2025 uu wareegto madaxweyne ku soo saaray magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2025. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu tixgeliyey 18-ka Mey muhiimadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, doorka maalintaasi ay ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay, buu yidhi, in 2025 uu yahay sanadkii ugu horreeyey ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xilka hayso, islamarkaana loo baahan yahay fursaddan in si heer qarana loo abaabulo si loo muujiyo, buu yidhi madaxweyne Ciro, heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan qiimeeyey, buu yidhi, baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajira loo agaasimo looguna diyaargaroobo xuska 18-ka Mey, islamarkaana la sameeyo hanaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi qaran oo si toosa ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo in wada shaqaynta heer qaran ay muhiim u tahay guusha munaasabadan, waxaan mas-uuliyiintan hoos ku xusay u magacaabay inay noqdaan guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2025 oo ka kooban sidan: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa guddoomiye u ah, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuna waa guddoomiye ku-xigeen, halka wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna uu guddidan u yahay xoghayn. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska xubin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada xubin, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska xubin, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha xubin. Sidoo kale guddidan waxaa qayb ka ah badhasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale duqa caasimadda. Sidaasi darteed buu madaxweyne Ciro yidhi, waxaan farayaa in mas-uuliyiintani ay xil gaara iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena waxaan farayaa dhammaan maamulada gobolada, degmooyinka, hay-adaha dowladda iyo cid kastoo ay khusayso inay si buuxda ula shaqeeyaan guddidan kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si waafaqsan qorshaha iyo jihada uu dejiyo guddidu. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.